Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow.
Laakiin gabdhaha habaryarahayo ah ee aanu caanahooda nuugnay, wallaahi baa noola ku horkufsanaya. Bilaahi tallaahi, Habar Jecle, war caddaan idinka rabna.
Waxaan ku weydiiyey, walaala weedhe, ma odagan yar ee jiirka qooyey aad moodo ayaa kufsaday? Waabu dhimanayaaba kaniye, yaa kufsaday hee?
Wallaahi wabilaahi otallaahi, dil baa ka xiga oo Ilaahay kaga sarray dil.
Ina Jaamac Yare jadh bay keentay, jadh ayay keentay.
Emotional damage.
Odaybaa waxaa laga hayay ina Jaamac Yare jadh widh intay soo ciyaartay bay jadh iila timid, dabadeedana juquraafigaan u aqriyo waan jugeeyey. Almacna wixii fahmayaa fahmaya. Haddaba kan dhuxulaysatada wuxuu socdo socdo wuxuu yihi gabadh Habar Jeclaa baanu dhimanaya. Waa ninkii haddaa fogaysada loo taabtay tuyar isaga wada dhasheen oo qalas qalas dhalay oo qamri ka dhargay uu kaga siiyey qaaq si aad moodo bisad yar oo ya bisad yaroo curri ay siir kulul ku shubay bay qaaq. Kaasaa maanta annaga dhale Habar Jeclo gabadh ah baanu dhimanaya. Waararada u dhimo tii kula dhalatay baa dhiiggeedii weli qoyo yahay oo kii kaga dhiijiyey qalaska ahaa orada soo dila dad wax u dhimanayso. Tani Ilaahay baa sharfay, Ilaahay kasakowna rag bay la dhalatay, raggay la dhalatayna waa sideedda reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Habar Jeclo keliya maadeeno gacali, gurigoodii waa gabadh ku xidhan oo sharaf iyo karaamo ku joogta. Maalinba huwaney annaga jadh noo keena, maantana waxaad maraysaan inaad tidhaahdaan gabadh Habar Jeclaa baan u dhimanaynaa. Xiniyaha markaan kalbadiidii kaga qabanay ee naasahaydi ka garaacnay ayaad waxaad keenteen jarwidh ah ood ka dhigtaan haween la dulmiyey idinkoo caynaya. Walaalo, haddaba way kaa gubatay, gubataa ma maqashay? Way kaa gubatay sida dhuxushii u gubi jirtay si lamid ay tana kaaga gubatay. Hore ayuu ninkani wuxuu u sheegay in taliye Nuuxtaani uu halkaa baaskoolad baryo macaanta kaga hayo. Eeg hadda baaskoolada, haddaba sideen iskaga qaadnaa? Sidana si maahee, isagoo le waa kane ila dhegayso.
War wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi baanay gobol Laascaanood, war wallaahi baanay baaskoolada Unuuxtaani Garowe baxradda baastoolada dhamancaas dhafoorka inagaga hayo aanay inooga qaadeen. Wax kale ma keennaa.
Nuuxtaani oo keliya baaskooladaa daba kumuu hayne, ciidanka qaranka oo dhan baa halkaa kaga hayay ilamaa maantana kaga haya oo baryahoodii Gooja Cadiyo aaggiisaasi ku shiilanaya. Haddaba caqli xumadii waxay siisay in ay hab qabaa'ilaysan ay u kala googooyaan sideedda reer Sheekh Isxaaq uu dhalay. Habarteed bay laakiinse ka tahay. Waa dad maahan iyagu qori la iskugu dhiibo, waa dad wada dhashay, yaqaana inay isdilaan, yaqaanana inay heshiiyaan, nabad iyo colaadna wax ka yaqaana. Laakiinse kaadib adigoo kalaa oo marna gaalo ku caaya haweenka iyaga sidan oo kale.
Adna Aadan waa baastarad. Horta Adna Aadan anuu horaan idinku sheegay waa baastarad. Qoftani muslim meel lakama soo gasho.
Waryaa, gaalaad mar walba dad ku caydaan. Soomaali isku soo koobo, labadii nina ugu horreeyey ee isku dhirbaaxay haddaa waa dhakh iskaga siiyey. Wax idinkaama bay ahaayeen oo dhaqankaa idinku baa laydinku yaqaanaa. Gaalnimadaad haweenkayga ku caynaysa kuwa ugu sharfoon ee qiyam kale noole ee meel wanaagsan noo taagan ee aanu ku wada hiranno ee aanu dhammaantay wada idaashanana, inaadeer gacaliyo waa wax meel kuugu qoran oo aanu annagu kaala xisaabtami doono si aanu kaagala xisaabtannaba. Balse annagu sidaada halkani intaanu soo fadhiisanno gabadh kula dhalatay oo sharaf leh oo karaamo leh oo qabaa'ilkaaga caayi mayno kuna gafi mayno, sababtoo ah gabadhi halkaas ayaa annaga noo saaran tahay. Laakiinse idinka ayaan naasaha idinka garaacayna, soo rag isku sheeg ma tiidin. Wallaahi duruuc baa idin gelinaya, bilaahi tallaahi. Waxaan tusaynaa Soomaalina, aan tusaynaa inaad tihidiin afka nool itaal baranbaro oo aan irbad dul dhexgelin karin. Annaga haween hanugu soo gabanina. Annaga gabadh waddankeedii joogta oo gurigoodii joogta oo dowladeeda xidhatay oo siyaasad ahaan loo haysto, weligiinba kusoo cabaado futada soo geliya, ambaba se hab qabaa'ilaysa futada usoo geliyo. Habar Jeclaay kacaay, war Habar Jecla ma waxaad u haysataa dhuxushaad gubayso? Ma dhuxushaad gubaysa ad u haysataa? Waxaad u haysataa Habar Jeclo kuwa caqligoodu liito. Haddaba Habar Jeclo adiga waa kaa horeysaa waana kaa dambaysaa, waa kuwaasi aad ka cabaado maalin walba aad tidhaahdo Gooja Cadde ay noo joogaan, ee heerku gaadhsiiyey in aad ka dacweyso Xataa gaalada aad nagu caynayso, gaalada aad nagu caynayso baad Habar Jeclo ka dacweynaysay. Habar Jeclo, they kill us, they kill us like a animal. Taad meelaha ka haysan oo boodhar sidateen ood ka mudaaharaadayseen, raggaasaa uga mudaaharaadayseen baad leedihiin gabdhihiinii baa sidan loo gelayaa iyo san iyo san iyo san iyo san. Waxaad u haysataa dadka caqli liita miya?
Adeer, raggii qarankan u soo halgamay ee dhiigga u shubay, dhallinyaradii ay dhaleen ayaa 15 tirsaday oo maanta qalabka sida.
Waa kuwa, waa kuwana, waa kuwa, waa kuwa.
Raggaasi annagana soo gaarsiiyey. Mar hadday annagana soo gaarsiiyo, way ka dhan tahay. Waxaan leeyahay ka seexda oo ka gama. Waa markayagii. Allahu akbar.
Adeer gacali, albaabada qaar aan la garaacan baa jira ee markaad albaab soo garaacanayso waa inaad ogaataa albaabkaasi waxa kaa furi doona. Waa inaad ogaataa qofka kaa furi doona albaabkaad garaacanayso. Hadal badan haan ma buuxshee, nin raga haddaad tahay oo xiniyala haddaad tahay, adeerow gacaliye, raganimada aad qoriga ku qaadatay wax iskaga celi. Raganimadaad ku faanaysa inaad wax iska celiso iskaga celi. Calaa halkan kaa dhacayaana waxay caddaynaysaa inaa dhaqdaas lagugu hayo oo maalin walba lagaa dhanacsanayo. Haddaad markaa nin raga tahay aad wax iska celinayso, adeerow gacaliye, goobaha dagaal iskeen waysan ahayn halkaa naacdoon kasoo gura. Raggani meel walba waa ku jabeen. Xataa Xasan Sheekh waa diiday wax dirays la yidhaahdo, xataa business in ahaa qaab ahaan loo soo dejiyo oo nini ka ganacsado. Qalbaduu ku dhuftay. Garaadadii meeshaa tegey ayaa ka sasabanayay oo filin waxay u keeneen ah hab ganacsi ahaan baanu kusoo dejisanaynaa oon dawladdaada waxba u yeelaynin. Noo buu yidhi, adeer, idinkaa layd idhaahdaaye xaarka iska marya. Dekada haddaad leedihin dawladda dekadiina kala soo dega, xaal aniga igala soo doonanaysaan.
Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid.
Maxaad igala soo doonanaysaan? Kolleyba halkaas Gooja Caddaan laydinkaga urursanaya, laydinkaga saaranaya, ilan baryo macaan baryo macaan kala jirin baa tiidiin. Adiga Gooja Cadda dhakada ka sawranaya, iska daadaawanaya. Ragga waa dagaal baan teginaa, ruuxan arigan arigu kala jirin muxuu aha? Ari illahi baraar fuqal, ari illahi baraar. Si kastay haato, maalmahay nagu soo aadan wax badan ayaa soo socda, kasii hordhici maayo, insha Allah halkan ayaad ku wada arki doontaan. Si kastay haataba, saaxiib yaal, muuqaalkani fadlan like saar, sidoo kalena muuqaalkani sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada. Aad aad baad ugu mahadsan tahay.
Geedigii intuu hanad gorgora gudur ugu jidijiiday ee loo gasaasay wiil aynu garanayno, jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa ugumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye.